Bixiye Lamlam.
Lamlam.
Lamlam. Ay, hadda wax aan qorsheenayo ma jirto, laakiin hadday ii suurta gasho, yaa diiday?
Yaa diidaya inaa naga tagtida?
Way caadi waay, maxaa wadan cusub tag, dad cusub baro.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan asxaabteyda channelka daawanayso, waa Muhanad Cadde. Haddaan ugu cusub tahay, soo dhawow.
Haddaad hore nool u joogtana, thank you dheh, maxaa.
Haddii hore u joogeen, way joogeen. Yeah guys, house ka soo aragteen, caawiyaan soo qabtay Rulla the AK ayaa barnaamijkii noo fadhiisa. Waa barnaamijkii su-aalaha. Kuley saa hore u aragteen, dhalinyarta Team Enjoy dhan waa wada soo qabtay. Kuley qaar ka dhimanna insha Allah way sii socon doonaa, laakiin caawa waxaa marti ku ah ama nagu cusub ama soo dhaweyneynaa walaashii Rulla the AK. Maxaa qabtaa?
May, waan dhowahay, waa mahadsan tahay adiga dhammaan asxaabtaada halka iga daawanaysa, dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Masha Maasha Allah.
Su-aalaha la ii khafiif.
Su-aalaha ku khafiifinaya.
Ah.
Su-aalaha su-aala iska enjoy waaye, adigaa qosolka laysoo gaarabaan jomano.
Okay.
Yeah. Su-aalahana tiradooda waa saddex su-aal, wax saas u badan maaha.
Saddex su-aal.
Saddex su-aal bes.
Saddex su-aal oo adag ama yihiin haysta, wax yar waa laga cararaay.
May, kuley haddii adagta waa laga bedelaa, dhib ma jiro.
Yeah, okay.
Ya, insha Allah. Marka su-aasha ugu horeysa, ugu horeyn waxaan ku weydiineynaa Rulla, aniga asxaabteydaba waxaan ku naqaanaa Rulla the AK. Marka Rulla the AK, magacaaga favorite-ga ah ama magaca jeceshahay miya mise magacyo kalaa jiro waa jeceshahay?
Maya, aniga magaceyga Ruulale waayo, Ruulale la yaqaanaa, so magac kale ma jiro.
Ah, waaya hadda kor ma jirtaa magaca dhibsan jirta lagugu wici jiray?
Magaca dhibsanaya?
Ah.
May, waaga iskuulka aa dhiganaya jira magac ani aa dhibsan jiray.
Adigaa dhibsan jirtay?
Yaa.
Laakiin qof khaas ma kugu wici jiray mise asxaabta iskuulka dhana kugu wici?
May, classkayga dhan ay igu wici jireen. Hal wiilaa ii bixiyey, yani dadka dhan markaas waa igu, yani way ii bixiyeen. Markaas class monitor ahay. Monitorna waa ogta, waa la iska neceb yahay hadduu strict yahay, hadduu xariif ahayn.
Ah, aad iyo aad.
So marka class monitor ahaaye, yar markaas iskuulka ku cusbaa, asna magaca aniga wuxuu ii bixiyey Lamlam.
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 Lamlam maxaa ku nacday marka?
Lamlam uu ii bixiyey because magacayga maaha, meel ay kasoo galaysa xataa ma laha. Lamlam.
Laakiin Qofkii shakhsiyahan markuu kuu barto, waxa asiga hadduu jeclaysto kale, magacaasi gaar u ah inuu ku baxsado, laakiin adiga waa liska enjoy la iskaga dhigayo, macnaha waa la iskaga ogolaadaa, soo maa?
Magaca miyaa? May, waan ogolaaday, hadda waa iga hartay ma haddaa, laakiin diidi lahaa waa ii dhegi laheede Lamlam.
Waa magac faniya, markii la maqlo lagu qoslayo, maasha Allah.
Waa la qoslahaa.
Yeah. Maasha Allah. Rulla, saa ognahay aniga asxaabtaba Team Enjoy ood mar dhow ayaad kusoo birtay. Sax. Marka horaantii markii hore ma ku fikri jirtay Team Enjoy inaad kamid noqoto, weliba sidaan quruxda badan aan hadda noola joogto kale inaad noola joogi doonto, mise si surprise ahaan ayay maskaxdaada uga soo dhacday anigoo noola joogtay aad aragtay?
May walaa, horta inkastoo wax walba iska qoran yihiin, laakiin first marka aniga YouTube aan qorsheynaya inaan kusoo biiro, go-aankayga waxay ahaaday youtuber walba Malaysia joogo inaan yacni aan jeclaysto inaan qof walba aan video la sameeyo.
oo Channelkaaga oo kasoo muuqdo, adigana channelkiisa.
Anna channelkiisa aan kasoo muuqdo. So Team Enjoyna dadii youtuber oo Malaysia isla joognay ahaayeen. Kolley waqtiga le soo daahay ma ahane, waan ku haminaya markasta youtuber Malaysia joogo dhan inta hadda aan wax lasoo duubay, inta dhimanba dhammaantoodana aan jeclahay inaan wax la duubo.
Maasha Allah. Ayagana waxaan rajeynaya sidaan kusoo dhaweynay si ka qurux badan inay kusoo dhaweyn doonaan.
May, si fiican haa. Mi yacni hadda qof yacni i ceeriyo ma laha, dhammaantooda dad qalbi wanaagsan waaye dadka hadda aan ku dhex jirana.
Qofku xiri ma lahan, laakiin waxaan ka hadlayaa maadaama biniaadamka isku mid maaha, soo maaha? Maanta qofkiisa qurux badan kusido, qof kale qof kale kasi fiican, laakiin aniga ahaan, maasha Allah, waxaan noo taagtiin, waxaad ka tahay qof maanta 100% madax noo saaran. Waana ku faraxsannahay waqti walba inaa nala joogto. Hanaga tegin laakiin yaa.
Mimay, aada umahadsantiin, meel uma socdo.
Waa nala joogi doontaa maana ya?
May, insha Allah waa isla joognaa.
Insha Allah. Aniga waan rajeynaynaa waqti qurux badan inaa nala sii qaadato. Marka su-aasha xigta, Rullada AK, waxaan rabaa haddan inaan ku weydiiyo, maadaama hadda aniga nala joogto, aniga ahaan ka sokow Malaysia joogtaa, Malaysia degan tahay, marka ma laga yaaba Malaysia inaad sii joogto mise waad ka tegi rabtaa oo qorshe waxaa kugu jiro inaad Malaysia aad ka tagto?
Maya, hadda qorshe hadda yacni aan ku fikir hadda ma jirto aan kaga tagaayo, because hadda adduunka dhan aaba iska xirxiran, meel walba iska xiran. Maybe sanadka dambe inaan ku fikir inaan ka tagi doono, laakiin Ilaa sanadaha soo socdo.
Ilaa sanadaha soo socda dhan.
Maya, hadda wax aan qorsheenayo ma jirto, laakiin hadday ii suurta gasho, Yaa diiday?
Yaa diidaya inaa naga tagtida?
Way caadi waay, maxaa wadan cusub tag, dad cusub baro, new environment, waa caadi.
Yes, maasha Allah, waa qof walba choice ayuu leeyahay, been maaha.
Ha, ma yani waxaan jeclahay meel walba, hadda wadamo badan aan soo arkay. Inta dhiman waxaan jeclahay inaan iska sii tago. Ma hal meel le laguma joogi karo.
Maasha Allah. Haddana waxaan ku weydiinayaa su-aasha ugu dambeysa. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama hadda aad tiimkeena ka mid tahay, tiimkeena rag iyo dumar ay yihiin, soo maha? Marka anaga ahaan dhammaantiina isku wada mid miyaa kunahay, mise qof walba oo si gaar ah hore ugu taqaanay ayaa jiro, ama kulligeen hal mar ayayna wada baratay?
Maya walaahi, qof hadda si qaas aan isku garanayno, muddo aan isgaranayn aan dhihi karo hadda ma jiro.
Ma jiro.
Dhammaantiin isku mar aa idin baranay. Dhammaantiin waa ii simantihiin. So qof si qaas aan u dhahayo mise qof haddaa hore isku naqaanay xataa yani kuma jiro.
Okay. Maasha Allah, kuley saa aragteen caawa barnaamijkeena waxaa marti ku ahaa Rulada AK. Kuley su-aalaha ii khafiifay dhahday, kuley su-aal iska qaboobana soo qaatay. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa ayadana inay ku faraxsan tahay inay kasoo muuqato, maaha?
Si fiican, haa.
Idinkan waxaad ku mahadsantihiin maadaama aad nala socotiin si qurux badan, weliba mar walbana aad u dhahdaan barnaamijkan soo badiyo. Marka barnaamijkeena waxaan rabaa inaan halkan kusoo gabagabeeyo. Waxaan idinkaga tegaynaa videogan videoga xiga intaan ku kulmayno bashbashi barwaaqi iyo caafimaad, insha Allah.